Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Iftaax Jaamac Bakar iyo shirkaddeena Sahal Software. Casharkeena haddii Alle muxuu noqon doonaa casharka saddexaad aynu kaga hadli doono luqa carabiya. Akhyaar, haddii aad xusuusataan casharkiina ugu dambeeyey aynu kasoo baxnay wuxuu ahaa calaamadaha lagu garto isimka, haddii aad xusuusataan, iyo guud ahaan isimka ama magacu wuxuu u qeybsamaa xagga tirada, min xaysu alcadad wuxuu u qeybsamaa saddex qaybood saynu hore usoo sheegnay: waxa la yihahda mufrad, iyo waxa la yihahda musana, iyo waxa la yihahda jamac. Mufrad waxa la wixii hal shay ku tusa weeye, Axmed ama guri ama gaari, wax nool iyo waxaan nooleynba. Musana waa kaynu caawa ka hadli doono insha Allah, waa wax kastoo ku tusa labo, ama ha noolaada ama yuu noolaan. Jamacna insha Allah waa wixii ku tusa wax badan, laba iyo wixii ka badan, ha ku tusa wax nool ama waxaan noolayn ha ku tusa. Calaamadihii lagu garan jiray magaca baynu soo aragnay, inay al gasho, inay tanwiini gasho. Ilaahay idankii caawa waxaynu isdul taagi doonaa insha Allah casharkeena afraad ama saddexaad aynu ka dhigi doonaa waxa la yihahda musanna, oo noocyadii ka mida magaca xagga marka laga eego tirada. Xagga noocana wuxuu u qaybsami jiray magacu mudakar iyo muanas, rag iyo dumar. Xagga tiradana saddexdaas uu qaybsamaa, oo waa waxa la yihahda mufrad, hal shay ku tusa, iyo waxa la yihahdo musana oo aynu caawa arki doono laba shay ku tusa, iyo wax ku tusa dad badan oo jamac ah. Musana haddaba maxaa la yihahdaa? Musana waxaa weeye kullu shayin, wax kastoo yadullu ku tusa, cala isnayni, labo nin, aw isnatayni, ama laba dumara waaye, iyadoo lagu daraya maxay? Biziyaadati alifin wa nuun waaye, iyadoo lagu darayo alif iyo nuun. Wax alla wixii ku tusa lab iyo dhadig waaye, oo weliba lab iyo dhadigaasi ay la socoto magacyadooda alif iyo nuun ay raacdo, waayahay, wuxuu noqonayaa musana. Misla tusaale waa maxay? Zaydaani, laba Zayd, laba ninoo Zayda la yiraahdo wey nimankaasi. Zahrataani, laba gabdhood oo Zahra la yiraahdo weeye. Sidaa awgeed Zahra wuxuu ahaa magac keliya oo mufrad buu ahaa. Zaydna muxuu ahaa? Isagana mufrad oo hal shay buu ahaa. Maxaa marka ina tusay inuu waxani laba yahay? Alif iyo nuun bay ku tarnay. Alif iyo nuun meesha ay galaan laba shay bay ku tusayaan. Halkana waa kan, alif iyo nuun baa gashay. Intaa markaynu ka gudubno insha Allah, musana waadii baratay wuxuu yahay. Musanuhu imisoo qaybsamaa? Aqsaamu lmusana waaye, wax kastoo laba shay ku tusa muxuu qaybsamaa? Imise qaybood buu qaybsamaa? Kow, waxa la yidhaha musana alxaqiiqi, musane xaqiiqiya waaye, shay ku tusaya laba wax, labada waxna ay yihiin wax xaqiiqo ah oo magacaas ama waxaa lagu sheegay wixii dhabta ah ee la odhan jiray uu yahay waaye. Maxaa la odhanaya marka? Kullu maa dalla calaa xaqiiqatin, wax kastoo ku tusa calaa xaqiiqati alamri, shayga magaca la yirahda naftigiisa, qofkii la odhan jiray wax alla wixii ku tusa magacan ciddii la odhan jiray runa waxa ku tusa ee kuu sheegay in la yiraahdo magaca ayaa la yiraahdaa xaqiiqi. Waa ka musana xaqiiqi oo magaca ciddii lahayd ee dhab lahayd buu ka turjumayaa. Tusaale waa maxay? Axmedaani, laba Axmed. Saahiraani waaye, laba Saahir. Saahir waa magac, okay, labadaasi waa laba Saahir. Saahir baa la dhahaa macnaha labadooda, labadaasna laba Axmed oo isla socda wey. Sida awgeed Axmed iyo Saahir waxay ka turjumaysaa magacyadana inay leeyihiin dad nool nool. Sida awgeed wax alla magaca leeyahay magacii ku tusa wax nool oo qof oo ma caqli loo soconaya waaye, waxaa la odhanaya xaqiiqo. Sida cagsigeedka kale kasoo horjeedaana waa lamid. Waxaa kaloo musanihii loo qaybiya mid la yiraahdo musana almajaas. Majaas waa maxay? Waa wax kasta oo ku tusa waxaan caqli lahayn waaye, oo maxay mukalaf ahaynoo Ilaahay kalifin waaye. Ilaahay yuu kalifin? Ilaahay dadka mukalafiintu kalifay. Kow waxaa ka ah bini-aadanka. Wax alla iyo wixii magac ah ee ka kooban labo ee ku tusa waxa aan noolayn, sida guri iyo gaari iyo geed iyo dhul iyo dhagax, waxaas dhan waxaa la waa majaas, waayo magaceenni bay wataan, magac ama lab bay wataan ama magac dhadig. Sidaa awgeed waxaa la odhanaya waa majaas. Kullu maa dalla, wax kastoo ku tusa gayra alxaqiiqati, xaqiiqada dhabta waxaan ahayn oo magaca cidda la yiraahdo rasmiga aan ku tusay waaye ayaa la yiraahdaa majaas. Misla waa maxay? Shajarataani, laba geed. Caynaani, laba indhood. Shajarataan hadda waa magac, laba geed, magac mudakar bay qaadanayaan, ragnimo. Caynaani, laba indhood waaye, magac rag bay qaateen oo macnaha xagga labkii xagga dhadiga mid ahaan bay ku biirayaan, xaggii raggay ku biirayaan. Sidaa awgeed magaceennii oo kale ayay wataan. Maadaamay magaceennii wataan, haddana wax nool maa, ishuna ma noola waaye, oo ishii ceelkaa laga wadaa, maaha tii caadiga qof ku jirtay waaye. Isha laftigeeda naf baa wada, iyada laftigeeda ma noola.
Marka laba geed iyo laba cayno, macnaha il durdurayso biyo ka imaanayaan, labadoodu waxay tusayaan magaca in la iska siiyey, laakiin uusan ahayn magacu kii asaxa ee loo baahnaa. Waxaan u malaynayaa si waxaan waad ii fahantay caawa casharkan waa musana. Ereyga musanana waa wax ku tusa laba shay